Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad daal dareemayso maalin kasta, ma aha da' ama xanuun, waa dhaqdhaqaaq la'aan ama activity la'aan. 10 dhaqdhaqaaq ama activity oo fudud ayaan ku tusayaa, kuwaas oo maanta jirkaaga ka dhigi kara mid tamar leh, firfircoon oo caafimaad qaba. Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan oo idin leh kusoo dhowaada kanaalkeenan Dr. Cabdimajiid Wellness. Halkan waxaan ku wadaagnaa talooyin caafimaad oo fudud, isla markaana jidh ahaan iyo maskax ahaanba kor u qaada. Muuqaalkeenan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa 10 activity ama dhaqdhaqaaq oo fudud, islamarkaana haddii aad si joogto ah aada u samayso ama aad u apply garayso, kaa ilaalin doona dhibaatooyin badan oo jidh ahaan iyo caafimaad ahaanba kugu iman kara, kuuna keeni kara tamar iyo firfircooni iyo caafimaad qab. Aan isla bilowno activityyada ama dhaqdhaqaaqyada, inagoo u dul istaagi doona qodob qodob. Activityga koowaad waxa uu noqon doonaa socod ama walking waxa la dhaho. Haddii aad dareemayso subax kasta marka aad soo kacdo daal, xitaa adigoo xalay toole hurdo fiican ama waqti kugu filan seexday, balse laakiin dareemaya daal, samee socod 20 ama 30 daqiiqa oo subaxnimo si joogtaa, waayo socodka wuxuu hoos u dhigaa walbahaarka, waxa uuna kordhiyaa tamarta iyo firfircoonida maskaxeed, islamarkaana wuxuu kor u qaadaa hal abuurnimada ama creativity-ga, sida daraasado badan oo la sameeyey ay tilmaamayaan. Waxa uuna naga caawiyaa soo deynta dheecaanada farxadda ay ka midka yihiin serotoninta iyo dopaminta, waxaana hoos u dhigaa dheecaanada mas-uulka ka walbahaarka sida cortisolka. Activityga labaad waxa uu noqonayaa cycling ama baaskiil wadid. Haddii aad skillka aqoon u leedahay oo barasho u baahan, ma rabtaa in subax walba aad ku bilowdid firfircooni iyo tamar? Haddii aad aqoonta skillka ama wadida baaskiilka aad leedahayna, subax walba waxaad samaysaa 20 ilaa 30 daqiiqo oo baaskiil wadida. Waxuu kaa caawinayaa caafimaadka wadnaha, caafimaadka lugaha iyo murqaha lugaha, islamarkaana wuxuu ka hortegayaa dhibaatooyinka wadna xanuunka ama cardiovascular diseaseka waxaa loo yaqaano. Activityga saddexaad waxa uu noqonayaa dabaasha ama swimmingka. Runtii haddii aad iyada laftigeegu waxay u baahan tahay xirfad ama barasho. Haddii aad ku nooshahay meel xeeba ah oo bad leh oo activityyada kale aad waqti u weydid, wiigii 2 ilaa 3 jeer subaxda hore 40 ilaa 30 daqiiqo oo dabaala runtii waxay kaa caawinaysaa jirkaaga, waxay siinaysaa firfircooni, waxay dejinaysaa maskaxdaadana, waxay ka dhigaysaa mid xasiloon, waxayna ka hortagtaa dabaashu anxiety iyo walbahaarka. Si guudna waa caafimaad, gaar ahaan xilligaa hore inuu qofku sameeyo, oo qayb walba ama jirkiisoo dhanba wuxuu noqonayaa mid exercise ama activity sameynaya, waayo qayb walba jirkiisu dhaqdhaqaaq ayuu sameynaya. Dhaqdhaqaaqa afraad waxaa loo yaqaanaa squat ama fadhi katoos. Erebixintaasan anigu sameeyey fadhi katoos inuu qofku sameeyo. Marka haddii aad rabtid lugahaagu inay noqdaan kuwa xoog leh, murqaha calooshaada, dhabarka iyo qaybaha kale ee jirkaagu ay noqdaan kuwo fiican oo runtii fat badan aanan lahayn, isla markaana metabolismkaaga ama caloriegaaga tamareed ee aad cuntayna si fiican loo isticmaalo, haddii aad rabtid, waxaad samaysaa 10 ilaa 15 squat ama fadhi katoos ah, oo waxa weeyaan markiiba oo afar ilaa ama saddex jeer aad ku celcelisid maalintii. Squatkaasi waxa uu xoojinayaa murqaha lugahaaga, sidoo kale corekaaga oo ah murqaha caloosha iyo dhabarka iyo qaybaha kale ee jirkaaga, waxauna kor u qaadayaa metabolismkaaga, in waxa weeyaan caloriegii ama waxyaalihii aad isticmaashay si fiican loo burburiyo oo tamar laga soo saaro. Waxauna ka hortegayaa cayilka, waayo cayilku wuxuu u noqonayaa barbilow macaan iyo dhiigkar iyo cholesterol, qaybahaasoo dhanna uu ka hortegayaa. Dhaqdhaqaaqa shanaad waxa uu noqonayaa ama activityga shanaad waxa uu noqonayaa waxaa loo yaqaano seatedka ama standing marcheska, oo ah inuu qofku inta badan exercisekan wuxuu ku fiican yahay dadka inta badan fadhigu aadka ugu badan yahay, saacadaha dheer shaqeeye, xafiisyada ku jira, in markuu qofku hal saac oo kale uu aad u fadhiyo, inuu isagoo kursigiisa iska fadhiyo waxa weeyaan lugihiisa korna u qaado, korna dhulka dhigo, korna u qaado ilaa 2 ilaa 3 daqiiqo. Exercisekaas wuxuu ka ilaalinayaa wareegii dhiigana uu ka caawinayaa, daalkaa badan uu dareemaya qofkuna uu ka caawinaya. Sidoo kale haddii qofku guriga joogana, wuxuu iska samayn karaa isagoo standing ah oo boodboodayo ayuu subaxii qofku samayn karaa ilaa waxa weeyaan 10 ilaa 15 jeer oo ku celcelinayo, oo afar ilaa saddex jeer markiiba wuxuu samaynayaa 10 ama ilaa 12 jeer, afar jeerna uu ku celinaya, afar four times buu ku celinayaa.
Marka wareegga dhiiggana uu ka caawinayaa, daalka badan ee qofku dareemay joogtadana uu ka caawinaya xaqiiqatan. Waxauna kordhinayaa firfircooni badanna qofka uu siinaya, oo qofku markuu subaxiisii ku bilowdo exercise, wax badan baa u wanaagsanaanaya maalintiisoo dhan. Waxay noqonaysaa mid firfircoon. Howlihii u yaalay ee shaqo ahaan iyo waxa weeyaan ama wixii balaan u yaalay qorshihiisu wuxuu noqonayaa mid kuwa smooth ah ugu socda. Dhaqdhaqaaqa lixaad waxau noqonayaa resistance exercise band wax loo yaqaano, oo ah jimicsiga iska caabinta. Noocan jimicsigan inta badan wuxuu ku fiican yahay dadka playerska ama footballerka. Waxaa la isticmaalayaa waxa weeyaan wax elastic ah oo kala jiidmaya, oo qofka lugihiisa ama gacmihiisaba waxa weeyaan wax elastic oo kala jiidmaya, taasu markaa ayuu isticmaalaya oo ku sameynaya. Haddii murqihiisu ama gacmaha ama lugaha uu xoojinayo, jirkiisana ka dhigayo mid runtii aad iyo aad u firfircoon, isla markaana yaraynaya dhaawacyo badan oo ku iman kara marka uu kubadda ama baloonida ciyaarayo, waxaa muhiima qofku inuu sameeyo 10 ilaa 12 noocan exerciseka loo yaqaano resistance exercise bandka inuu sameeyo, uu ku celceliyo qofku ayaa muhiima, xadhkaha jimicsiga isagoo isticmaalaya. Arrinkan waxa uu xoojinayaa murqihiisana waa xoojinayaa, wuxuu kordhinayaa awooddiisii jirkana waa kordhinayaa, isla markaana wuxuu yaraynayaa dhaawacyo badan oo soo wajihi kara ama ku iman kara. Dhaqdhaqaaqa toddobaad wuxuu noqonayaa step ups. Nacam, exerciseka loo yaqaano waa qofkii oo waxa uu sameynayo kale, tusaale ahaan inuu jaranjar korayo kale. Iminka tusaale ahaan hadduu qofku apartment ku nool yahay uu activityyada kale oo kale haleeli waayo, subaxii markuu soo kaco waxaa u fiican inuu qofku uu sameeyo inuu intuu dhulka yimaado ama intuu xagga sare ka soo bilaabo hoosta yimaado, haddana dib ugu noqdo ilaa 20 ama 15 daqiiqo, waxa weeyaan korna dusha aado, korna hoosta aado. Arrinkaas waxay ka caawinaysaa caafimaadkiisii ama firfircoonidiisii jireedna kor bay u qaadaysaa, tamar badanna waa helayaa. Sidoo kale caafimaadkiisii lugaha, caafimaadkiisii wadnaha iyo wareegiisii dhiiguna wuxuu noqonayaa mid perfect oo wanaagsan ayuu noqonayaa. Activity-ga sideedaad ama waxa weeyaan jimicsiga sideedaad ee fudud waxaa loo yaqaanaa waa jimicsi dabacsan ama neefsasho, yoga waxaa loo yaqaano weeyaan. Marka qofku hadduu dareemayo xoogaa welwel iyo walbahaar ama anxiety uu dareemayo, waxaa muhiima qofku inuu subaxii 10 daqiiqo inuu meel fiican oo bannaan intuu tago uu jimicsi neefsasho iyo dheelitir jireed oo qofku si fiican gacmihiisa, lugihiisa, qoortiisa uu u kala bixiyo, isagoo hawadana si fiican u qaada ama si fiican u neefsanaya. Arrinkaas wuxuu ka caawinayaa jidhku inuu noqdo mid dabacsan, isla markaana maskaxdii waxa uu ka dhigayaa mid degan oo firfircoon oo xasiloon. Waxaanu kor u qaadayaa firfircoonidiisii jireed, waxaana qofku dareemaya xasilooni iyo deganaasho. Activity-ga sagaalaad waxa uu noqonayaa qofka oo sameeya push-up. Marka push-upku qofka beginnerka ama bilowga ah wuxuu isagoo taagan buu samayn karaa. Qof iska waayeel oo kale hadduu yahay waxa uu samayn karaa, ama qof ku cusub oo kale gidaarku ku bilaabi karaa, isagoo taagan buu bilaabi karaa. Marka dambe haddana wuxuu ku samayn karaa xoogaa kursi, isagoo meel fiican dhiganaya, isuna wax dhibaata u soo gaadhin. Marka dambena finally isagoo advance noqday wuxuu ku samayn karaa isagoo oo markaa dhulka ku samaynaya. Marka arrinkaasi ama push-upkaasi qofka waxay ka caawinaysaa in xoogaa laabtiisa ay noqoto mid xoogan, muruqyadiisii caloosha iyo dhabarka iyo dhinacyaduna waxay noqonayaan kuwo runtii fiican oo firfircoon oo adag, oo fatskii badan ee ku jira dhinacyadaasoo dhanba waa gumaya. Sidoo kale posturekiisa qofka, joogiisii ama muuqaalkiisana wuxuu noqonayaa mid perfect ah. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu sameeyo 10 ilaa 15 xabo oo waxa weeyaan uu saddex jeer ama afar jeer uu ku celinayo. Markiiba 10 ilaa 15 jeer buu ama 10 ilaa 12 jeer buu sameynayaa, ilaa afar ama saddex jeerna waa ku celinayaa. Arrinkaas wuxuu xoojinayaa gacmihiisii, wuxuu xoojinayaa laabtiisii, wuxuu xoojinayaa waxa weeyaan murqihii caloosha iyo dhinacyada iyo dhabarka oo dhan buu xoojinayaa. Isla markaana wuxuu hagaajinayaa qofka posturekiisii ama qaab dhismeedkiisii ayuu hagaajinayaa. Activity-ga 10aad ama dhaqdhaqaaqa 10aad ee simpleka waxa weeyaan qofka oo isticmaala light dumbbell exercise. Nacam, dumbbellada fudfudud qofka 2.5ka, 5ka ayuu iska soo iibsan karaa, guriguu iska keensan karaa, qolkiisu ku samayn karaa. Subaxii marka uu soo kaco, gelinkii dambe, xilliga u fududba uu samayn karaa. Waxaa la rabaa qofku inuu marka 20 ilaa 30 daqiiqo dumbbelladaas sameeyo. Waxayna kordhinayaan qofka, siinayaan tamar, waxay xoojinayaan muruqyadiisii gacmaha iyo garbaha, isla markaana jidhkii waxay ka dhigayaan mid firfircoon. Marka exerciseyada 10ka ah waa kuwo simple ah oo fudud, ma aha kuwo u baahan qalab badan, ma aha wax u baahan kharashaad badan. Waa qof wuxuu u samayn karaa si joogta.
Kii markaa u fududaadaba, 10-kaa kii u fududaadaba waa uu samayn karaa, laakiin muhiimaddu waxa weye waa inuu joogteeyo samaynta exerciseyadaasina. Qofku waxay ka ilaalinayaan dhibaatooyin badan ama waxay ka hortegayaan xanuuno badan sida macaankii, dhiigkarkii, cayilkii, depressionkii. Waxay sidoo kale wanaajinayaan wareegii dhiigga, caafimaadkii wadnaha, caafimaadkii keliyaha, maskaxdii qofka. Xitaa hal abuurnimadiisa waxay kor u qaadayaan, waxa weeyaan ama critical thinkingkiisa kor bay u qaadayaan. Maalintiisuna waxay noqonaysaa mid toosan oo firfircoon. Marka qofku waxaa muhiima inuu ku dadaalo exerciseyada. Waa fudud yihiin, xiliyadaa subaxaana u fiican inuu qofku sameeyo. Runtii aad iyo aad ugu dadaalo. Hadda adiga ayaa fursad u leh inaad bilowdo dhaqdhaqaaqyada. Hoosta waxaad nagu reebtaa 10-kaa dhaqdhaqaaq ama activity fudud keebaad maanta bilaabi kartaa, keebaa kuu fudud? Ma dabaal baa kuu fudud? Ma baaskiil wadid baa kuu fudud? Ma push-up baa kuu fudud? Ma squat baa kuu fudud? Whatever kii kuu fudud, waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga. Haddii aad horey u wadayna, si ay dad badan waayo aragnimo ugu noqotana, fadlan waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkeenan maanta uu kaa caawiyey ogaanshaha in ay jiraan exerciseyo fudud oo aan u baahnayn kharashaad badan ama qalab badan ama inuu qofku gym aado, laakiin uu samayn karo, siyaabo badanna uu samayn karo, fadlan muuqaalkan soo like garee suu meel dheer u gaadho, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada, familigaaga iyo qoyskaaga si ay uga faa'iidaystaan iyo bulshooyinka Soomaaliyeedba. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkan oo aad weli soo subscribe garayna, waxaan kaa codsanayaa inaad soo subscribe garayso Dr. Cabdimajiid Wellness si aad toddobaad walba ula socotid mowduucyada caafimaad ee fudud ee aan kusoo gudbina kanaalkeenan ee caafimaadkaaga maskax ahaan iyo jir ahaanba kor u qaadi kara. Waxaan iga tegayaa ammaane Allah iyo is arag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.